Wax qabad waxaa laguma sheegi karo. Aniga deegaankaygana weli wuu dulmay Ciro. Maanta dirootooyinka ku leeyihin deegaankayga dowladda Ciro kuwii horaa ka badnaa ay ku lahaayeen. Waana jeclayn deegaankaygu arkaan wuxuu Ciro waayey horta iyo xisbiga mucaaradkay kala kulmeen. Dadku weliba keenay deegaankayga ka jira dad xitaa xilalkay hayaan u qalmaa ama ka soo bixi kara maaha. Wuxuu ku dadaalay inuu markaa reerka madaxweynaha ka qaaday inuu hagaajiyo dee, laakiin waxay u baahan tahay wuu hagaajiyey oo xilal wanaagsan buu siiyey dee, laakiin xilalka inay difaacaan waaya madaxweynaha oo raggaasi dee beeshooda ay dhex galaan oo ka habsiiyaan dee ragga xilalka haya. That's it. Siyaasigu ninkuu kaxaysto, ninkuu qaato, waa inuu reerkiisa ka difaaci karaa oo kaga filaan karaa. Dee wixii qaldan uu ka difaaci karaa, reerkiisa oo dhan kama difaaci kara. Wixii qaldan uu reerkiisa sixi karaa intuu u tago. Haddii waad fahamtay, inkastoo dee reerku ayaynu dimuqraadi oo waddanka dimuqraadi, haddana waa inuu ka difaaci karaa oo dee magaranaysaa siyaasigu siyaasi reerkiisa ku noqda. Dee markaa inay xukuumaddii nimankan isgaadhaanba, ilaan cid baa xidhiidh waa ma isaganu dee dhaqankeenu noqday. Marka haddii beesha cid loo magacaabo, beesha ninkaasaa wakiiladii iyo waxaa magaranaysaa dee hadii jeer la saara soo ma. Dee markaas siyaasigu waa inuu reerka xidhiidh la yeesha oo dumiya. Haa, markaa dee wasiirada eedee maanta wanaagsana la siiyey dee inay horta xukuumadda isku sii daayaan iyo beesha maahan inay ku kala dhex jiraan. Wasiirka waxay ka hayeen iyo muxuu ahaa arrimaha dibadda markaan joogay iyo wasiirka beeraha kale hayeen, wasiirre ayay ka hayeen. Bal wasiirada imika hayaan ii sheeg howlaha guud oo la qaybiyey haye soo raaci waa iyo dee inantaa dee dhinac walba reer dadka wada inantaa. Bal sheeg wasiirka kale sheegayso.